Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ama ama Icon ninka lagu magacaabo. Saaxiibayaal, subaxnimadii saakadii hore ayaan fariin yar idiin soo dhigay, waad aragteen ayaan u malaynaa. Sidaa darteed intiina badan, sidaa darteed marka ninkan odaygaa si toosa ayaa loo soo daaya, weliba damaanad ayuu ku jooga ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan saaka subaxnimo ayaa horta lasoo daayey. Haba lasoo daayay muxume, laakiinse markii lasoo daynayey albaabka hore ee bannaanka waxaa taagnaa taageerayaal aad u fara badan iyo waxaa taagnaayeen iyo wariyayaal aad u fara badan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa xabsiga qaybta dambe ayaa laga bixiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo ismaamulka Teluguga warbixinadooda ugu dambeeyey waayo oo saaka ka soo baxay. Sida hadda warbixinada kale waxay leeyihiin ninkan si toosa ayuu u aaday markii xabsiga laga sii daayey, xafiiskiisa ayuu aaday. Xafiiskiisa markuu aadana wuxuu la kulmay wariyayaasha, wuxuuna u sheegay wax walba oo dhibaato ah oo aniga igu saabsan ama shilkii gabadhii ku geeriyootay tiyaatarka. Haddii aniga dembigaas aan leeyahay, waxaan ogolahay dembiga in lagu qaado. Hadeertaana wuxuu dhahay xor ma ihi, damaanad ayaan ku joogaa, xilli walba ayaa saldhigga la iga yeeri karaa, mar walboo saldhigga la iga yeerana waan aadaya, ayuu yidhi. Sharciga kama weyne, ayuu yidhi, sharciga waan u simanahay, yar ilaa weyn, faqiir ilaa taajir. Marka hadeertaan damaanad ayaan ku joogaa, waxaana rabaa inaan nasto, ayuu yidhi, maadaama xalay aan xabsiga aan ku baryey. Sidoo kale saraakiisha xabsiga haysato xalay waa way soo day kareen ninkan odagaa, laakiinse waxay dhaheen xalay abaare 6da wixii ka dambeeyey waxaa soo gaareen ayaa leeyahay warqadii ninkan lagu soo deelahay maxkamadda ma aysan ka soo bixin. Saraakiishii oo saldhigga xukumayeen xaafadahooda ayay kala aadeen. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xarigga Pushpa 2 in jamco la xiro oo sabti iyo axadna shaqada fasaxa ee ka tahay maxaa sababa ayaa la leeyahay. Waxaan marka wax unbaa isku daba xiriiro, ma siyaasadii arrintu qusaysaa, ma asaga iyo Pawan Kalyan miyaa? Kulley waxay qusaysa lama yaqaan, Allahu aclam, laakiin wararku meesha ay gunta hoose waa lasoo taaban doonaa. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, ninkan odagaa bannaanka ayuu joogaa oo waa la soo daayey. Marka sidaa darteed markaa actare jilaayaal caan ah, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal iyo wariyaal fara badan iyo ganacsato ayaa ninkan odagaa gurigiisa ugu imaado, soo booqday. Halkaas ayaa laisku marxabeyey. Laakiin muuqaalka waxaa la leeyahay oo balaha bulshada trendingka ka noqday waa muuqaalkan aad arkaysiin, fiidiyooga Allu Arjun iyo Prabhas. Muuqaalka si fiican u fiiriya. Allu Arjun oo taleefonku hadlaya ayaa waxa u imaanaya Prabhas, gacan ayuu u taagaa, waa salaama. Allu Arjun taleefonkiisa ayuu ku hadlaa, Allu Arjunna gacanta ka fuqi maayo Prabhas. Ilaa wuxuu taagan yahay aniga iyo adiga anagoo hab isi siinin meelaa u socotid malaha. Inuu ka tago isku dayaa, laakiinse wuu soo celinaa. Haddana nin kala u imaanayo Prabhas, inuu salaamo ayuu isku dayaa, Allu Arjunaa soo jiidayo. Wuxuu leeyahay tagoo ma jirto, ku leeyahay maanta ma imaadaa, Ilaahay maku keenay. Labadaanna aad ayay saaxiibo u yihiin, Teluguga way iskaga dhow yihiin labadan. Qaraabo ma aha, isku qabiil ma aha, isku tolna ma aha, laakiin reer Telugu magaca ayay ka yihiin, reer Hindina magaca ayay ka yihiin, laakiin saaxiibtinimo oo keliya ayaa u dheeriya, saaxiibayaal. Labadan ayagoo yaryar ayay saaxiibo ahayeen, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka wuxuu leeyahay anigaadu meelaan ku kala tegayna malaa, dadka waa iiga sokaysaa iyo joog. Marka muuqaalkan ayaa trending noqday oo Prabhas oo laga fuqi waayaba Allu Arjun fuqo ma jiro taaganya. Marka saaxiibtinimada ayuu Allu Arjun qiimeynaya, ninka odagaa ma uusan ka dhaqaaqi karin. Marka sidaa darteed muuqaalkana trending ayuu suubinayay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Asagana funaanadiisii kale oo wuxuu xayeysiisanaya Iconiska oo a ayuu xayeysiinaya. Asoo waxaa lagu leeyahay Allu Arjun waxaa kaa yaabinayo funaanadiisii bahalkii eeda ah oo magaciisa iyo iconka dhammaanba ayuu wataa. Xaalado murugo leh ayaa lagu jiraa, haddana wuxuu xayeysiinayaa xayeysiinta Pushpa 2 ayuu gacanta ku wataa. Muuqaalkii magaciisana wuu xayeysiinayaa, Pushpa 2na wuu xayeysiinayaa ninka. Marka waxaa laleeyahay haddii uu farxad iyo murugo oo ku jiraba inuu wax walba xayeysiisto iyo magaciisa iyo sumcadiisa inuu hormariyo ayuuba diyaar u yahay ayaa lagu leeyahay. Marka saaxiib yaal, warbixinta waa ay badan tahay, inta kuma soo koobi karo. Sidoo kale Upendra isagana meesha ayuu imaaday, meesha alaabta laisku geliyo, meesha waa la fadhiistay, waa la qadeeyey. Kaale iska arag. War waxaan ku dhahay Upendra xataa waxaa laga yimid Karnataka, Telugu maaha Upendra, reer Karnataka waaye. Karnataka laga imaaday, waxaa la imaaday halkan. Marka halahaas micnaha jilaay iyo saaxiibtinimo iyo wadad ood adigu waxaa waaye asxaaba kuleey oo actornimo iyo superstarnimo ka dhexeyso. Marka sidaa darteed ninkii Allu Arjun ahay calaayi tacaal hadda damaanad ayuu ku joogaa, xilli walbana waa looga wici karaa.
Dhanka saldhiga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey Sandeep Reddy Vanga waa iskeena, saaxiibayaal. Filimkiisii Spirit banaanka ayuu la yimid. Hadda waxaa la shaaciyey wadahadallo inay u socdaan gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo Sandeep Reddy Vanga iyo Vishnu Kumar. Hadda waxaa laleeyahy wadahadalladu meel fiican ayay marayaan. Atriishada koowaad ee filimka waxaa noqonaysa ayaa laleeyahay Mrunal Thakur. Sidoo kale Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor wadahadallo toos ayaa u wada socda iyaga iyo Vishnu Kumar inay filimkan qayb ay kasoo noqdaan, weliba laadareynta inay noqdaan. Labadan lamaane filimka laadareynay ka yihiin. Prabhas nin iyo naag isqaba ah filimka loo soo geliyey. Waxaa layidhi hala jah wareeriyaa layidhi. Prabhas isaga waxaaba boodboodkiisaaba batay, halaqa qabtaa layidhi, ninka odagaa hala taago. Marka labadaana waxaan isku xasuusanaa filimkii Adipurush ayay labadooda soo sameeyeen. Tafaaful baa iska ahaadee, annaga ma anaan daawan. Filim oo rudiimeed iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya ayuu ahay. Filim saas oo si fiican loo duubana ma ahayn, aaladda VFX lagu dheelay. Marka af Soomaaligiisana nama soo gaarin, ka Soomaali ahaanna maba noo fiicneenba in annaga aan daawano filim aan iska ilowno ahay. Kulley kaas aan ka gudubnay, laakiin filimkan Spirit ayaa action mass ah, saaxiibayaal. Haddii dhab noqoto in Saif Cali Khan filimkan oo laadar uu ka yahayna, si aan inaba aan caadiyahayn ayaa filimkan loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka wadahadallo rasmi ayaa socda. Inta badan waxaa laleeyahay wadahadalladu waa lagu wada guuleystay, baalkii konturaadda waa la wada sixday. Maalmaha soo socdan in lagu dhawaaqo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay. Filimkaana bilaabashadiisa 2025-ta rubaca hore ee sanadka, adigu 4ta bilood oo hore sanadka 2025-ta ayaa la gudageli doonaa filimka sameyntiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid a ii muuqdo ninkii Mohanlal ahaay ayaa waxaa lasoo bandhigay ayaa laleeyahay kaartidiisa saxda ee filimka Kannappa uu ku matalayo. Kannappa filimkaas waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo uu dhalay actorka weyne Mohan Babu wiilkiisa. Wiilkan iyo odaygan dhaxal dhaxal ayay isku haystaan kow. Haddana odaygan wiilkan ayuu rabaa filimka Kannappa inuu maalgeliyo, 100 crore ayuu ku maalgelinaya. Haddana wiil isla aabihii filimka u maalgelinayo ayuu dhaxal ku haystaa, oo waxaaba laleeyahay inuu dilo ayuuba uga hanjababa. Marka waxaa ka yaabanaya Hindidan waxay rabaan iska sheegayaan. Aan ka gudubnay hadda barnaamijkaas iyo mawduucaas maka hadlayne. Hadda Mohanlal filimka Kannappa maalinta bisha ay noqoto 16-ka Disembar, hadda 14 waaye, 16-ka Disembar markay noqoto, 2 maalin kadib ayaa waxaa lasoo bandhigaa kaartadiisa saxda ee filimka, saaxiibayaal. Waana maalinta Isniinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkaana 25-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Waa maalmaha la daawanayo filimka Raja Saab ee Prabhas hogaamiye ka yahay ayaa asagana la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkaana Mohan Babu ayaa soo saare ka oo filimkaana qayb uu ka yahay. Sidoo kale Vishnu Manchuna filimkan director, filimkan asaga ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale Prabhasna filimkan qayb ayuu ku leeyahay, Akshay Kumarna qayb ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty, saaxiibayaal, filimkeedii lagu magacaabay Jatti ama The Queens, gabadha boqoradda, maalinta berita, saaxiibayaal, ee 6da duhurnimo meelahaas ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa filimkan xilliga iyo taariikhda la daawanayo filimkan. Maalin dhowey teaser waxaa laga soo bandhigay aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Waa xasuusanaa teaserka wuxuu ahay teaser waali ah. Gabadhan waaba la yaabanaa, hal mar ayay isbedeshaba gabadhiyo. Waxaa la arkay khoor soo goosanayso, madaxba gacanta ku wadato, abuu sigaar dheerna lagu caboyo, sigaarka abuu gangsterka ayaa lagu caboya, meel banaana ayay degan tahay. Filimkana shirkadda lagu magacaabo UV Creation ayaa soo saara ka saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka kolley maalinta berita, kolley taariikhda la daawanayo filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha filimkaasna maalinta berita ayaa idinla soo wadaagaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah Jayam Vikram iyo actorka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan, filimkoodii 25aad wax magacaan loo bixin maanta shootingka albaabada ayaa loo fura, saaxiibayaal. Maantay gabadha lagu magacaabo Sonogongora filimkan farta start ayay tiri, shaqada filimkana si toos ayay u bilaabata maantay. Filimkan Sivakarthikeyan ayaa hogaamiyey ka Sreeleela, atrishada koowaad filimka waaye. Jayam Ravi filimkan laadar ayuu ku yahay, laadar ayuu ka yahay. Sidoo actorka kale oo asna oo dhalinyarta oo Tamiilka kasoo jeedana oo Atharva lagu magacaabana wuxuu ku matalaa Sivakarthikeyan walaalkiisa ka yar. Show waxaan u malaynaa Jayam Ravi ayaa wuxuu dilaa Atharva. Sivakarthikeyan iyo Jayam Ravi ayaa magaalada loo feestay doonaa. Sidaas inay tahay ayaa umalaynaa sheekada, oo waa uun qiyaas waaye, laakiin sheekada saxda ma aha saas. Sidaa darteed marka filimkaas Sonagongora ayaa directorke, shaqada filimkana si toos ayay u bilaabatay, saaxiibayaal. Markii mawduucaas halkaas ayaan ugu tagno, Jayam Ravi asagana filimkiisa 34aad ayaa maanta lagu dhawaaqay. Buujabuujaadiisa iyo xafla xafladiisa ayaa maanta dhacday iyo uunsi uunsigii.
Filimkaana 2000 sanadka dambe January shaqadiisa waa ay bilaabanaya ayaa laleeyahay. Labadan filimba wuu isku dul duubi doonaa ayaa laleeyahay Jayam Ravi. Jayam Ravi wuxuu u baahan yahay filim uu comeback uu kusoo sameeyo ayuu u baahan yahay, saaxiibayaal, oo ninkan odayga uu kusoo laabto, maadaama ninkan odayga ayaantan filimadiisa hoos u dhac ay sameynayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Allu Arjun. Filimkiisa, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Maalintiisa 10aad xataa wuxuu qaadanaa, ama maalintiisa 11aad wuxuu qaadanaa, saaxiibayaal, innaba maalin waaliya ayuu qaadanaa. Sabdi kala kacsan ayaa soo socota, saaxiibayaal, waxayna u badan tahay 50 crore af Hindi inuu ka tilaabo filimkan. Sabdigiisa labaad 50 crore inuu ka tilaabo ayay u badan tahay. Asxaabee, bal horta meeshaan ila fiiriyba ninkii filimkan horta in saacadiisii 70,000 ee uu bahalkii ay iibsadaan dadka ee filimka ay xiiseeyaan interestiga waxaa kugu qasbaya sawirkan. Bal fiiriya Sukumar filimkan inuu hagar bax wuu isnacay adi, dabagaabaa lasoo gashtay iyo fanaanad iyo dacas maskiina la wataa adi. Allu Arjuna meeshaanoo shaar iyo dhar saari camal oo isku dul wataa. Wuxuu taagan yahay filimkan aniga anaa u cadaalad falaaye, aniga ii dhaafa ayuu taagan yahay Sukumaar adi, anaa dabagaab u gashanaya. Marka muuqaalkan, sawirkan hadda arkaysiin waa mar action aan inaba aan caadi ahayn ayuu suubinaa, saaxiibayaal, oo gabadhan adeerka oo u yahay filimka oo ku badbaadinayo. Laba muuqaal ayaa jirta oo actiona oo saariga loo xiraayo. Mid waa mid feesada jataara oo sameynayo oo saari caadiya uu wataba sida naagihii uu labisan yahay. Markaana waa mar asaga saariga, dharka saariga oo naagaha ay wataan aa lagu qasbaaba. Jagabatii wiilkiisa ayaa uu markaan meesha muuqaalkan uu meesha uu ku dilayo waa uu sameynayo. Dharkan waa lagu qasbaa, waxaa laleeyahay gabadhan aan xoogeynaa ama dharkan xire ayaa laleeyahay. Si qasabaya dharka loogu gelinaa, gacmaha waa laga xirxiraa. Kolley muuqaalka noocaas waaye. Marka wuxuu leeyahay Jagabatii ninka odagaas Kumar wuxuu leeyahay aniga igu daayo le, anaa dabagaab u gashanaayo. Allu Arjuna waxaan kaa rabaa ayaa laleeyahay qaabka aan filimka u dhig aan ku dhahay iigu dhigo uu leeyahay, anaa kadkareenayo wax dhan. Marka filim noocaas loogu hagar baxa waaye inuu waqooyiga Hindiya oo gelgelo iyo Hindiya oo idil inuu gelgelo waa lagu qasban yahay, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay maalintiisa sagaalaad filimkaas, saaxiibayaal. Asagana waxay shirkadda T2B waxay leedahay 89% filimkan budgetkiisii ama inta badan lacagihiisii waa oo soo xareeyay ayay leedahay 89%. Filimkan 1,110 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. 551 crore oo sharena waa laga helay filimkan. Maalintiisa sagaalaad 51 crore ayuu soo xareeyey, 23 crore oo sharena waa laga helay. Maalintiisii koowaad, maalintiisa sagaalaad, maalintiisa sideedaad ayayba ka badantaa, saaxiibayaal. Maalintiisa sideedaad markaa dib ugu laabano 49 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa sagaalaad oo shalay oo Jimco ahaydna 51 crore ayuu soo xareeyey. Marka 23 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Shirkadda T2B waxay leedahay hitkiisa ani mar horean siiye, goormaan siiya dhaadiidka filimka oo Allu Arjun mar hore ayaa iska dhiibay ayay tiri hitkiisa. Marka 89% filimkan lacagihii lagu qarash gareeyey wuu soo celiyey, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Asxaabe, marka wixii kasoo kordhana caawa fiidkii ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.